بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، جزاه الله خير دكتور آدم. إن شاء الله تعالى waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaa reer Six Street, Masjid Abubakar gaar ahaan. Runtii insha Allahu tacaala saa ii soo dhoweyseen aan ka badan idiin soo dhoweynaya. Masaajidkan waa ka mid ahayba. Marka insha Allahu tacaala mowduucayga aan ka hadli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah, Allah noo fududeeye, waa mowduuc kulli na wada khusaynayo, qof walba khusaynayo, qof kasta khusaynayo, ama sheekh ha noqdo, ama qof daalibu cilmi ha noqdo, ama ha noqoto qof qoys ha noqdo, ama aabbo qoys ha noqdo, ama taajir ha noqdo, ama faqiir ha noqdo, ninkuu doonaba ha noqdee, waa mowduucna khuseynaya kulligeen. Aniga nafteydaan u jeedinayaa ugu horreyntii. Run ahaantii waa culus yahay. Waxa waaye, ma u diyaar garownay la kulanka? Hal istacadnaa liliqaa'i Illaahi caza wajal? Ma isu diyaarinay Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala? La kulanka Ilaahay caza wajal waa laba qaybood. Qaybna waxa waaye waa dhimashada, qofka markii uu dhinto waa awal liqaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala. Midna waa midka qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa qof walba uu Ilaahay hor istaagaya caza wajal, isagoo isagiyo Ilaahay aysan cid kale u dhaxaynin, laysa baynahu wa bayna Allaahi tarjumaan, cid kala afcelinayso asagii Ilaahay aysan jirin. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn oo aad u culus. Culammada marka ay tacriifinayaan alisticdaad liqaa'i illaah waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa alisticdaad liqaa'i illaahi waxaa loo jeedaa, yidhaahdeen, altaqarubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bificli الطaacaat waijtinaabi almacaasi wa towbati الnasuux wa muxaasabati الnafsi باستمرار والاستعداد للموت بذكر آثاره والأعمال الصالحة، فهو من ميعاد وميعاد حتمي لا بد منه، ويجب أن نعد له ما ينفعنا في الآخرة. Yani waxay ku tacriifiyeen culammadu, waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa u diyaargarowga Ilaahay la kulankiisa waa inaad Ilaahay ugu dhowaataa caza wajal, inaad daaco samayso, Ilaahay daacadiisa samayso, macaasidan aad ka dheeraato, towba nasuuxana aada la timaado, naftana aad xisaabiso, si joogta aad u xisaabiso nafsadaada, dhimashadana inaad u diyaar garowdo adigoo xusuusanaya mar walba aathaartiisa, ku xusuusanaya dhimashadana camalka saalixa ah. Waana dhimashadu waa miicaadna wada sugayo kulligeen oo idil. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Ilahay waa ki yidhi subxaana wa tacaala. Haddaan Qur-aanka ku noqonno iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey, rusushana u soo diray, waa daarta aakharo, la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankana wax badan badan badanuu Ilaahay ka sheekaynaya. Qur-aanka galab iyo subax aan akhrinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaan Ilaahay la kulmi doono subxaana wa tacaala. Qof walba inuu la kulmayo Ilaahay subxaana wa tacaala, inala xisaabin doono, inaan markaa janno iyo naarna loo kala kaxayn doono, halkaasuu noqon doono istiqraarka yacni iyo deganaanshaha uu noqon doono. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Daartan wax kale ma aha, waa ciyaar, lahw walacib. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyn ciyaartooda, waxaa la yidhahdaa lahwulkuhuul, dadka waaweyn ciyaartooda. Walacib, lacibna waa ilmaha yaryarka ah ciyaartooda. Wax kale ma aha Ilaah yidhi. Maada waxaa la yidhahdaa adaatu xasrin waaye, waxay soo koobaysaa wax kale ma ahee waaye macnaheedu, ilaa lahwun walacib. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Daarta aakhara waxay tahay noloshii runta ahayd, xaggaasaa loo socdaa oo geedi loo yahay. Shalay carruuraad ahayd, nudfaad ahayd, marna caloosha hooyaa ka soo baxday adigoo ilmo ah, waa garguuranaysay, ilmaad noqotay, dhallinyaraad noqotay, garaa kuu soo baxay, waa guursatay, waa weynaatay, waa soconaysa. Xaggee u socotaa? Waxaad u socotaa daar alaakhira. Halkaasaa loo jeedaa. Qofkii markuu dhinto, qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa lasoo bixinaya, barsakhuu tagaa, kadibna waxaa la geynayaa maalinta qiyaama lasoo bixinaya, sida Ilaahay noo sheegay Qur-aanka meelo badan noogu sheegay. Marka waxaan iloobaynaa ama shaydaan noo ilowsiinayaa wixii naloo abuuray iyo meeshaan u soconnay iyo waxa nalaga rabo. Waa ku ilowsiinaya shaydaanka. Wuxuu leeyahay Nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixayn ku yaallo, waan insha Allahu uu Xaatim wariyey, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Ma jira axad adinka idinka mid ah ilaa waxaa la hadli doono Ilaahay, rabbigii abuuray ayaa la hadli doono. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo cid u kala afnaqaysa aysan jirin, wax u kaloo tarjumaayo oo u dhaxeeya aysan jirin. Marka wuxuu yidhi Nebigu: fayanduru aymana minhu falaa yara ilaa maa qadam. Dhinaca midiguu fiirinayaa, wuxuu arkayaa wixii uu soo sameeyey ayuu arkayaa, dabcan oo khayr ah, wixii uu soo sameeyey ayuu arkayaa. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Bidixduu fiirinaya, wax kale ma arkaayo, wuxuu uu soo sameeyey ayaa bidixiisii yaallo. Wuxuu leeyahay: wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila naara tilqaa'a wajhi. Wuxuu fiirinaya hortiisa, wax kale arki maayo, wuxuu arkayaa naar ayuu arkaa oo hortiisii taalla. Marka nebigu wuxuu alayh salatu wasalaam: fattaquu naara, naarta ka gaashaanta, walow bishiqi tamra, timir jeexeedaba ha noqotee, ka gaashaanta naarta. Wax allaala waxaad naar isaga ilaalin kartaan, timir jeexeedaba ha noqdee, wuxuu leeyahay nebiga calay salatu salaam, ka gaashaanta. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala insaanka in la qorayo wax kasta oo uu ku hadlo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma ku hadlo qofka, wax kasta oo uu ku hadlo waa la qoraya. Wixii kaa soo baxay oo dhan waa la qoraya. Wixii aad samaysay waa la qoraya. Wixii aad niyeysatay oo niyadda ah waa la qoraya. Hadday casiimo tahay, khayr hadday tahay, waa lagu qorayaa. Haddii shar aad go'aansato, casiimo ay tahay kaaka tahayna, go'aanaad xumaan ku gaartay inaad fulisa tabaraad u weysay, waa la qoraa iyadana. Acmaashaasoo dhan waa la qoraa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilahay saasuu lehy subxaana wa tacaala.
Maxaa ku xigo qoraalkaas? Waxaa ku xigo qoraalkaas aad samaysay intii aad noolayd, 100 sano, 70 sano, 40 sano, waa la qoraya, waa la diiwaan gelinaya. Waxaad suuraysataa bal intaa warqadai wax soo qaadata ama kombyuutar soo qaada haddaad rabtide, waxaad ku hadlaysa qor ama ha la qoro, maalin ha la qoro, usbuuc ha la qoro, bil ha la qoro, sanad ha la qoro. Meeqa beejay noqonaysaa? Meeqa safxay noqonaysaa? Wixii aad samaysay, waxaad ku hadashay waa la qoray. Sanadaa la qoraayay, sanad diiwaankiisa ayaa la hayaa. 2 sanaa la qoraayay, 5 sanaa la qoraayay, 10 sanaa la qoraayay, 30 sanaa la qoraayay, 70 sanaa la qoraayay. Intee bay noqon kartaa xisaabtaas? Waa la isweydiinayaa. Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala dara qofkii sameeyo, darada waxaa la yidhaahdaa waa waxa asqar shay culimmada yidhahdeen, dhuuracasay dhihi jireen ama asqar shay waayo dara. Hadda waxaaba la yidhaahdaa waa afka Ingiriiska atomaa lagu yidhaha. Atomka materialka wuxuu ka kooban yahay waa atoms. Atomskaas wuxuu leeyahay protons iyo electrons uu leeyahay. Waa waxaan ishaba arki karin, electronic microscope ma og in lagu fiiriyo ma ahay aan la arki karin. Atomkaas miisaankiisoo kaloo khayra qofkii sameey waa arkaa jazihiisa, asoo shara hadduu sameyna waa arkaa jazihiisa. Waxaa la yidhaha akhwafa aayatin fi lqur'aan, waa aayadda ugu cabsi badan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leey: wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Waxaan dhigaynaa maalinta qiyaamaha miisaankii cadaaladda ahaa. Falaa tadlamu nafsun shay-an, naf la dulminayo ma jirto oo shay lagu dulminayo. Miisaanka Ilaahay cadaaladda oo camalka lagu miisaamo ayaa la dhigaa maalinta qiyaama. Nafsad la dulminayo ma jiro shay. Shayga waa nakira, wa nakiratu tufiidu alcumuum bay culimmadu yidhahdeen. Wax laga tegayo ma leh. Falaa tudlamu nafsun shay-an, waxba nafsad lagu dulmin maayo. Waxaadan samayna dusha lagama saaraayo, wax khayr oo aad samaysayna kaama lumaayaan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa in kaana mithqaala xabbatin min khardal, hadduu yahay xabatu khardal hadduu yahay, ataynaa biha, waa keenaynaa. Hadduu yar yahay xabatu khardal, wax yar hadduu yahay xataa waa la keenaya, miisaanka la soo saaraya, hortaada la soo dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay meeshaan aayadda qaybtaan aad ka sii cabsi badan: wa kafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan xisaabu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayga rabbulcaalamiin ayaa xisaab ku filan. Ilaahay wax ka lumaayo iyo wax ka fakanayo iyo maaragtay ma jira caza wajal. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, axad dul taagan qof walba oo camal og waxaa qarsoon oo og waxaad maaragtay niyeysan tahay oo og waxaad samaysay. Ilaahayga caalimulgheyb washahaada ah, ilaahaygaasaa anaa ku filan xisaabu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Wa kafaa binaa xaasibiin. Camalka markaa qofka waxaa hor yaalla aakhare markuu tahay waa camalkiisii. Hadalka waan idhaahnaa, laakiin saamayntiisa waa nugu yar tahay. Camalkaadiyaa ku hor yaallo maalinta qiyaama. Ma waxaad arkaysaa midigta markaa fiirsa wixii khayr aad samaysay, bidix markaa fiirsana waxaad arkaysaa wixii shar aad samaysay. Hortaadina naaraa taalla. Dabcan janno iyo naar midaa loo kala kaxayna dadka waa og tihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ee la kulankiisa waa dhimashada u horrayso. Dhimasho intee noo jirtaa? Yaa yaqaana inta u hartay hadda qof walba inteennaan?
Wallaahi aladii laa ilaaha gayru, inaanan ogeyn wax noo haray. Waa qarsoon tahay. Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclih. Qof walba gurigiisuu ku waabariisanaa, dhimashadana kabta suunkeeda waa kaaga dhow yahay. Kabtaada xiran tahay suunkeeda, dhimashadii aa yaqaan markaa Ilaahay la kulmayso lama yaqaan. Markaa diyaar ma nahay mase ma nihin? Ma u nahay diyaar? Ilaahay qof walba asagaa og. Qof walba waa inuu u diyaar garoobaa Ilaahay la kulankiisa. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qofka muuminka ah sida xadiiska Nebiga calayh isalaatu wasalaam, in Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay waajibaaduu ku saaray, waajibaadkiisa waxba ha ka dayacin. Shayga waajibka ah, axkaamtu waa shan, axkaamu khamsa waa shana la yidhahda. Waa waajib iyo xaaraan, sunna iyo karaahiyo iyo mubaax. Waajibka Ilaahay kugu waajibiyey waxba kama tegi kartid. Waxaa la yidhaha maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu. Shay haddii aad qofka wuxuu sameeyo waajib, waxa la yidhaha wax haddaad samayso ajar lagaa siinayo, haddii aad samayn weysana lagugu ciqaabayo. Xaaraantana waa cagsigeeda, maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqabu faaciluhu. Waa qof wixii uu haddii uu sameey xaaraanta, waa hadduu ka taga ajira laga siinaya, hadduu sameeyana waa lagu ciqaabaya. Karaahiyada xaaraantay daba taallaa, waa shay laguguma ciqaabayo haddaad samayso ay kaa dhacdo, laakiin haddaad iska dhaafta ajira lagaa siinaya. Sunnadana waajibkay daba taallaa, oo maxay leedahay waajibka? Iyada haddaad samayso ajira lagaa siinaya, haddaad samayn weysana waxba laguma haysto. Acmaashaas Nabiga alay slas wuxuu leeyahay Ilaahay, ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay waajibaadka uu ku waajibiyey waxba ha ka tegin, laa waajibay kugu tahay, waa lagugu ciqaabaa haddaa ka tagto. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduud baa Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala, xuduudda Ilaahayna ha isku tallaabin. Xuduuddana waa xaaraantii. Alaa ina xima Allaahi maxaarimuh, alaa ina wa ina likulli malikin xima. Boqor kasta wuxuu leeyahay xuduud iyo seeruu leeyahay. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh. Ilaahay xuduudda uu kuu jeexayna ha tallaabin. Labadaa waa lagaa rabaa. Wuxuu Ilaahay ka aamusay ha baarbaarin, oo aan waxba sharci aan ka xalaal iyo xaaraan midna aan ka soo degin, adiga ha dusha ha iska saarin, ama ha dhihin waa xaaraan ama waa waajib, ha dhihin waxaana Ilaahay waajibinin ama Ilaahay xarimin subxaana wa tacaala. Sunnada waxaad samayn karta samee intaad samayn karto. Karaahiyada ha u dhowaanin. Shayga hadduu karaahiya si aad ajar u hesho. Acmaashi waa intaas. Waxaa la rabaa qofka markaa inuu ka faa'iidaysto waajibaadka Ilaahay, inuusan dayicin subxaana wa tacaala. Waajibaadka waa inaad gudataa. Farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay waajibaadkiisa waxaa ka mid ah ilmahaada biilkooda. Waajibaad badan, salaada keliya maaha waajibka, soonkaa waajiba, zaka haddii lagugu leeyahay ayaa maaragtay soo gelayso. Zaka waa waajiba lagugu leeyahay, xoolahaadii zakada ka bixi. Ilmahaadii inaad barbaariso oo aad ka warqabto oo aad maaragtay tarbiyadoodii ka warqabto waajibay kugu tahay. Inaad waalidka xaqiisii dhowrto waa waajibay kugu tahay. Waxaa waajib, waa badan yihiin waajibaadka. Waxyaalaha waajibaadka oo dhan la imow, ha dayicin. Farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduud baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, xuduudda Ilaahay ha gudbin, ha tallaabin. Haddii hadda aad taraafika iyo wax hadaad gadam Aad baabuurka aad goysa ama nar waaba cabsoonaysa, leanna xuduudee dowladda dhigtay. Ilaahay xuduuduu dhigayaa jirto subxaana wa tacaala. Xuduudda Ilaahay dhiga ha ka tallaabin, xaaraanta ha samaynin. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduudda Ilaahay dhigay, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Ha u dhowaanina xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad fududaysato xaaraanta, hadday kula fududaato, haddaa xalaashato waa ku gaaloobaysaa horta iyada. Maya, macno male haddaad tidhaahdo waxaan xaaraan igama aha. Shay Ilaahay xarimay haddaad xalaashato waa ku gaaloobaysaa, diinta waa ka baxaysaa. Haddii aad waajibka inkirtoo tidhahdo waajib iguma aha, salaada laigama raba, waajib iguma aha, ordi dhaaf, waa gaaloobaysaa, diintii waa ka baxday, wixii dhan islaamkii rumayntiisii o dhan waad ka baxday bannaanka. Haddaadan cudurdaar markaa jaahilnimo haddayna ku haynin, waa lagu jaahil bixinayaa. Marka acmaasha saasaa loo qaybinaya: ama waa waajib, ama waa xaaraan, ama waa karaahiyo, ama waa sunna. Tan shanaad waa mubaax. Mubaax lagumana ciqaabayo, ajarna lagaama siinayo, ilaa inaad ajar u niyoota ma ahe. Shayga mubaaxa ah, yacni waa hurdaysaa, waa seexanaysaa, waa soconaysaa, cuntaad iska cunaysaa. Marka waa shay mubaax ku ah, wax kuu mubaaxaana badan, waa badan yahay. Xaaraanta waa tirsan tahay. Qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum, saasuu Ilahay leeyahay. Kaalaya, waa idiin tirina inta laydinka xarimay. Xaaraanta waa kow, laba, saddex, afar la dhihi karaa. Inta kale waa kuu mubaax, waa bannaan tahay. Yacni doofaarkii iyo dhiiggii iyo baktigii iyo wixii magaca Ilaahay magaca lagu gowracayo, wax tirsanaa lagaa xarimay. Wixii badda ku jiro xalaalay kuu tahay. Adiga afartan xaaraantaa lagaa kari la'yahay. Badda wixii ku jiro dhan waxaa lihi huwa tahuuru maahu alxillu maytatu. Haddii bakti laga helo xataa badda waa kuu xalaal, waa cuni kartaa. Badda iyo barriga yaa weyn? Baddaa weyn. Waxaa la yidhaha 75% annaga galoobka aan saarannahay waa biyaa ku dadan. Inta qalalan oo dhulka qalalan ah waa boqolkiiba maaragtay 15 ama 25, 25. Inta barriga taalana wax yaraa lagaa xarimay. Intaan iska dhaafaa lagu yidhi, Ilaahayba kuma ogole. Axalla lakum alayibaat waxarama calaykum alkhabaa'if. Wixii dayib aha Ilaahay kuu xulay, adiga xalaasha xun dayibka ah. Wuxuu Ilaahay kaa xarimina waa khabiid, iska dhaaf. Maxaa khabiidka ka rabtaa? Maxaa khabiidka ka rabtaa? Geel iyo lo iyo ari iyo Ilaahay idinku sameeyey subxaana wa tacaala. Doofaar maxaa ka rabtaa? Hilib doofaar. Annaga dadka dibadaha joogo, gaalada doofaar ay cunaan, xoolo u ah. Hilibka doofaarkay cunaan. Kuwii muslimiinta waxaa laga kariyaa doofaarkaa laga kari lahaa. War doofaar maxaa ka rabtay? Hilib doofaar waaba yacni maxaad ku falaysaa? Ilaahay subxaana tayibaadka faradii ka batay. Waxaa rabaa markaa camalkii saalixa ahaa inaad ku dadaasho oo aad intaa kasban karto camal saalixa inaad kasbato, Ilaahay hortiisa la tagto camal saalixa adigoo wato. Dadkii salafka waxay isku dayi jireen markay waajibka gutaan oo xaaraantu ka fogaadaan oo maaragtay ay sunanta sameeyaan oo karaahiyada iska dhaafaan, waxay isku dayi jireen shayga mubaaxa ah xataa inay ka dhigaan inay niyad wanaagsan u sameeyaan si ay ajar uga helaan, si ay ajar uga helaan. Marka waxay samayn jireen, uu seexana masalan, hurduu seexana, hurda wuxuu u niyeysanaa inuu cibaadada u soo kaco, inuu cuntuu cunaa, cuntada wuxuu cunaa inuu ku xoogaysto daacada Ilaahay ugu xoogaysto u niyeysanaya. Cunto cunadii marka waxay u noqonaysaa ajaray u noqonaysaa. Waxay isku dayeen camalka saalixa inay kasbadaan, camal saalixa inay kasbadaan ayay isku dayi jireen. Bikulli wasiila ku raadin jireen, meel kastoo camal saalixa ay ka helayaan, si kastoo ay ku helayaan camal saalixa ayay ku raadin jireen. Marka waxaa la rabaa Ilaahay la kulankiisa adoo camal saalixa wato oo camal saalixa culus wato inaad Ilaahay la hortagto subxaana wa tacaala. Maxaad haysataa? Xadiiska Nabiga alay salatu slam wuxuu leeyahay Xadiiskana waa xadiis aad u cabsi badan. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can. Addoonka Ilaahay hortiisa lugihiisa ka zuuli maayaan ilaa la weydiiyo arrimaha soo socdo. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku dhameeyey? Cimrigaadi bal gadaal ugu noqo, cimrigaadi maxaa ku dhammaysay? Ma maalaa yacni ku dhammaysay? Ma baatila ku dhammaysay? Ma waxaa ku dhammaysay fasaad iyo maaragtay dad layntiisa iyo fasaadkiisa ku dhammaysay? Cimrigaadi maxaa ku dhammaysay? Waa lagu weydiinaa. Cimriga waa nicma Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, nicmo Ilaahay bixiye waayo subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa dhaha khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camalu. Dadka waxaa u khayr badan qofkii cimri dheeraado, camalkiisana saalix noqdo. Wa sharu nnaasi man taala cumruhu wasaa'a camalu. Dadka waxaa u shar badan qof cimri dheer Ilaahay siiyey, camalkiisina uu xun yahay. Marka cumrigaadii maxaad ku bixisay waa lagu weydiinaya. Cimrigaadii ha noqdo mid daaca Ilaahay ku baxay, mid Ilaahay maaragtay khayr samayntiisa ku baxay. Cimrigaadii waxa aad ku dhammaynayso waa inaad maaragtay aad waa lagu weydiinaya. Can cumrihi fiima afnaahu wa can cilmihi fiima facala. Cilmigiisiina waxa uu ku sameeyey waa la weydiinaya qofka. Cilmi haddaa baratay waa lagu weydiinaya, cilmigaadii maxaad kaga camal fashay? Ilahay wuxuu leey falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Rususha waxaa la weydiinaya ma gaarsiiseen dadka wixii Ilaahay idinkugu dhiibay? Dadka waa loo dirayna waxaa la weydiinayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii wixii idinla yimaadeen intee baad ka ajiibtay, intee baad kaga dhaqantay? Waa lagu weydiinaya taas. Marka waa la weydiinaya cilmigiisi wuxuu kaga camal falay. Culummada waa la weydiinaya, waa khatar. Qofka culummada ah cilmigii uu bartay waa la weydiinaya. Yacni Ilaahay dartii ma u camal falay, dadkii ma gaarsiiyey, see yahay, ikhlaas ma ka ahayd, Ilaahay dartii ma ka tahay? Xadiiskii cabsida badnaa runtii waa tii soo arooray oo ahaa saddexda u horreyso oo naarta lagu hurinayo waxaa ugu horreeyo qof caalim ah. Ilaahay wuxuu leey cilmigaan ku siiyey, maxaad ku qabatay cilmigii? Ilaah waa fidiyey, meel kastaan gaarsiiyey, waa akhriyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leey beenaa sheegaysay, waxaad u samaysay in lagu yidhaahdo caalimaad tahay. Marka naarta u jiidaa la leeyahay. Waxaa la weydiinayaa ninta maal qabeena, wuxuu leeyahay maalkaasaan ku siiyey, maxaad ku samaysay? Wuxuu leeyahay waxaan ku bixiyey dariiq kastaan ku bixiyey Ilaahayo oo amarta in lagu bixiyo. Waxaad u tiri waxaad u bixisay ma aha aniga dartee, waxaad u bixisay in lagu yidhaha sakhi waaye, magac inaad ku hesho, waxaasaa u bixisay. Ilaa Ilaahay waa og yahay gudaheenna, waxa gudaha ku jira Ilahay waa og yahay subxana wa tacaala. Nin jihaadaan ku dhintay leh oo jihaad ku dhintay, wuxuu Ilaah waa jihaaday, jaahadtu fii sabiilika xataa stushhidtu, jidkaadaan ku jihaaday ilaa aan shahiiday. Markaasaa Ilahay leeyahay beenaad sheegaysay, waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhaahdo geesi waaye ama waxaas inaad ku hesho ayaad u dagaalamaysay, Ilaahay dartii uma dagaalamaynin. Camalka marka waa inuu noqdo camal Ilaahay dartii loo sameeyey subxaana wa tacaala. Waa inaad ka fakartaa arrinkaas, waa arrin khatar ah oo aad iyo aad u culus. Can cilmihi fiima camila fiih wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Maalkiisana waa la weydiinayaa, xaggee ka keenay xaal maalkaadan, xaggeese ku bixisay, waa lagu weydiinaya isaga. Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid, labadaada lugood ka dhaqaaqi maayo ilaa intaa lagu weydiiyo. Maalkan xaggee ka keentay, shilin kasta waa lagu weydiinayaa, meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay, labada waa lagu weydiinaa. Wax badan waa maqasheenaa u malaynayo. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaahay cadamadiisa caza wajal, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatu biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun wanufika fi ssuur. Ilahi wuxuu leey caza wajal, Ilaahay ma aysan qiimeyn qiimeyntii loo baahnaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Arlada Oo dhan Ilaahay qabdadiisa ay ku jirtaa, qabashadiisa. Waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, samadahoo dhanna waa la laabaya. Meelo badana Qur-aanku wuxuu Ilaahay noo sheegaa samadahan iyo arladan dhan in la maaragtay la duuduubi doono. Xaggeen tegayna? Goloob yaraan saarannahay annaga. Goloobka waa aragtay la saaran yahay. Arlada waa wax yaroo kura ah yar oo hawada saaran. Haddii qoraxda la waayo, yani ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarad waida aljibaalu suyira waida alcishaaru cutilat, haddii qoraxdii ay danto, samadihii la duuduubo. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wa nufika fi suuri, Ilaahay saasoo qiyaamihii markaa dhacay, buunkiyaa la afuufaya. Meelo badanaa Qur-aanka arkaysa. Meel kale Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacala markuu ka hadlaayo, yacni qofka markii maaragtay wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowm alwaciid wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid, ilaa aayadahaas aakhirkooda. Ilahay wuxuu leey buunka marka la afuufo, qof walba asoo la wado ayaa la keenaa, oo waxaa la socda saa'iq iyo shahiid, mid horey ka socdo, hogaami horey ka socday, mid gadaal ka socdo. Waxay leeyihiin: hada maa ladaya catiid, waa kana aniga wixii agtayda ahaa, Ilaahayo, wixii waa soo diyaarinay, waa kana. Markaasaa le: alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid manaacin lilkhayri muctadin muriib alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid. Ma kuwii la socdaa waxay leeyihiin, malaa'igtii wax ka qoraysay waa cabsoonayaan laftu, waxay leeyihiin yacni qaala rab ma ilaahu aniga ma lumin, ma rabbanaa ma adqaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ama maaragtay waxaa la yidhaahdaa qariinkiisii shaydaankiiba ha noqday. Shaydaankia wuxuu le aniga ma luminin ee asagaa lunsanaa. Waxa marka Qur-aanka markuu cabirayo qofka marka dhimashada ku imaanayso oo maarata Ilaahay uu leeyahy subxana wa tacaala, qofkii dhimashadii ay ku soo xaadirto, yacni waxaad qofkii naftii ka dhacayso waa ujeedna, waa kor taagannahay. Ilahay wuxuu leey: falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ma ceshataan qofkan haddii aad run sheegaysaan? Aakhara haddayna jirin, qofkan ma ceshataan oo dhimashada ka hor istaagtaan? Malaa'igtiina waa kaaga dhow: naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Qofkan lagu soo xaadiray, malaa'igtiina ay ku mashquulsantao nafta ka qaadayso, haddii aan lais abaalmarin ma ceshataan? Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wajannatu naciim. Hadduu muqarabiinta ka mid yahay, dadka muqarabiinta hadduu ka mid yahay, raaxo iyo udgoon ayuu leeyahay. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay asxaabu lyamiin, dadka kitaabka midigta laga siiyeyna, wuxuu yahay fasalaamu laka min asxaabi alyamiin. Wa ama in kaana min almukadibiina adaalliin fanuzulu min xamiimin wa tasliyatu jaxiim. Hadduu ka mid yahay ninkan nafta laga qaaday kuwa lunsan, hadduu ka mid yahayna oo beeniyey aayaadka Ilaahayna, waxaa lagu soo dhoweynayaa naarta, biyo kulul iyo naar kululaa lagu soo dhoweynaya, iyo wa tasliyatu jaxiim, jaxiima in lagu gubo oo lagu dubo ayaa lagu soo dhoweynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leey: ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Kan waxa waaye waa yaqiintii xaqa ahayd. Xaqulyaqiin waxaa la yidhahdaa, waxaa jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Hadduu qofku u sheego masaajidka sigiskaa jira la yidhahdo Nairobi ku yaal, qof aad hadalkiisa ku kalsoon tahay, maaragtay, waa aaminaysa, waxaa leedahay khabarulyaqiina la yidhahda. Qof runlow ah, runlow weligiis aan beed ku ogeyn waa kuu sheegay. Caynulyaqiin waxa yacni waa koraa lagaa tusiyey, masaajidka sigiskan lagu sheegaya waa kaa aa maqashay, koraa lagaa tusiyey, waa ishaada ku aragtay. Xaqulyaqiin waa dhex gasho, waaba ku tukatayba, cilmi ka dambeeya ma jira xaqulyaqiin. Wuxuu le Ilaahay: hada lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim. Tasbiixso rabbigaada weyn ku tasbiixso. Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala. Qur-aanka markuu Ilaahay ka sheekaynayo qiyaamaha waa wax aad iyo aad iyo aad u culus. Waa imagine keligaa haa tahay bashar, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan ayaa la soo bixiyey, keligaa haa tahay. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maxaa ehel ku ah?
Waxaa ehel ku ah camalkaada. Ehelkaada waxaa ku ah camalkaada aad samaysay ayaa ku ah, kaama haraya. Qabriga marka lagu geliyo, lagaa soo dareero, isaga waa kula joogaya. Nabiga suu nooga sheegay xadiiska dheeraa oo qabriga markuu ka sheekeynaya alai salatu wasalaam, qofka yacni yatbacu almayitu halaatha, meydka waxaa raacaya saddex qolo: yatbacu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Waxaa raacaya ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii aa raacaya. Waxaa fa yabqaa macahu camalu, waxaa la baaqi ahaanaya camalkiisii. Wayarjicu ithnaan, labana waanu soo noqonaya. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisii waa soo noqonaya. Wayabqaa macahu camalu, camalkiisiina waa la joogaya. Marka diyaargarowga qofka mu'minka, wuxuu leeyahay nin Abudardaan la yidhahda, nin buu la kulmay. Wuxuu yidhi, "Meeqaa jirtaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "60 sanaan jiraa." Marka 60 sano miyaa Ilaahay u sii socotay buu yidhi xaggiisa. 60 sano maa Ilaahay la kulankiisa u sii socotay? Markaasuu ninkii isku naxay. Wuxuu yidhi, waxaa dhow inaad la kulanto Ilaahay subxana wa tacala. Yuushaku an talqaah, waxaa dhow Ilaahay inaad la kulanto. 60 sano haddaa u sii socotay inaad Ilaahay la kulanto, waxaa dhow inaad la kulantay Ilaahay subxana wa tacala. Markaasuu ninkii isku yaa, wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, aslix maa baqiya yakfir laka maa madaa. Inta kuu hartay hagaaji, camalkaada inta kuu hartay hagaaji, intii soo dhaaftay wuu kuu dhaafaa Ilaahay. Hadalkaasuu ku yidhi, inta kuu hartay hagaaji, lianna umuurta waa bikhawaatiimiha, inta damba yani waa inta ugu culus. Wuxuu yidhi markaa, inta kuu hartay hagaaji, intii horuu Ilaahay kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibn Qayim, wuxuu leeyahay raximahullah, Sheekh Islaam Ibn Qayim wuxuu leeyahay, Alla ka cabsiga waa saddex qaybood buu yidhi, yani xamyatu alqalbi waljawaarixi can alaahaami walmuxaramaat, inaad ka ilaaliso yani qalbigaada iyo xibnahaada dembiga iyo xaaraanta inaad ka ilaaliso. Waa wuxuu yidhi midda labaad waxa waayuu yidhi xamyatuhaa, qalbiga iyo xibnahoo laga ilaaliyo can ilmakruuhaat, waxyaalaha karaahiyada ah. Tan saddexaadna wuxuu yidhi oo waxa karaahiyada inaad iska dhaafto, hadduu karaahiye yahay markaa ka tagta ajira laguu qoraya. Xaaraanta iyo maaragtay qalbigaada iyo maaragtay xibnahaada inaad ka ilaaliso, qalbigaada iyo xibnahaada inaad ka ilaaliso xaaraanta. Alla ka cabsiga waa kaawa. Qalbigaada inaad ka ilaaliso waa inaad xaasidnimada iska ilaaliso. Dadka ha xasidin, laa taxaasaduu. Dembiyada qalbiga ka dhaco waa ka qaarkood waa ka wen yihiin kan xibnaha ka dhacayo, sida gaalnimada iyo shirkiga waa inaad iska ilaalisa. Ilahay inaad u shariig yeesho subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay dulmiso. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulman. Dulmi Ilaahay ha dulminin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaa waxido uu xaq kugu leeyahay. Waxa ugu horreeyo lagaa xisaabinaya iyaga saa ugu horreeya waa caqiidada. Ilaahay ha u shariig yeelin subxaanahu wa tacaala. Laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Qalbiga inaad ka ilaalisa xaaraanta waxaa ugu horreeya shirkiga iyo dulmiga iyo xasadka iyo maaragtay amraadda qalbiga ku dhacdo dhan waa inaad ka ilaalisaa qalbigaada, la waa xaaraan waay. Waxaa kaloo ka mid ah xibnahaadana waa inaad ka ilaalisaa waxa xaaraanta, xibnaha xaaraanta lagu sameyn waa inaad ka ilaalisaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi karaahiyadan iska dhaaf, ha u dhowaanin, ka ilaali asna xibnahaada iyo qalbigaada. Waxaa kaloo yidhi alximyatu can alfuduuli wamaa laa yucni, inaad iska ilaaliso waxyaalaha malaayacniga ah, wakhti umaba haysidba. Qof waxaa jira saacado badan oga dhammaanayn meel suu u fadhiya, makhaayad u fadhiya, Maantao dhan waa daldalmaya, wakhtigiisii waxba kama faa'iidaysan, cilmi ma baran, ma cibaadaysan, ma maaragtay adduun ma qabsanin, shay ma qabsanin, meeluu iska fadhiyaa, meeluu iska fadhiyaa. Waxaan Turkiyaan tegey, markaasaa waxaa la yidhi dhallinyarada Soomaalida Turkiga ama iskooluu jiraa canuga, ama wuxuu jiraa makhaayaddu aabihiis kala shaqaynaya, ama dukaanu gada, ama uu xamaala. Dhalinyaro waxaa la arkay fara badan oo Soomaali oo meel fadhiyo sheekayna, subaxdii imaanayaan ilaa habeenkii ugu. Dhalinyarada maxay qabaan? Dhalinyarada nooga dayanaysay dheh. Waa sheekayna maanta o dhan, meesha makhaayadu fadhiyaan waa la hadlaa maanta o dhan. Waraawo dadkan maaragtay gaalada qaarkood waxay dhahaan, aniga hadda Maraykanka ka imid, waxay dhahaan gaalada, "We don't have time," maba hayno waqti ay ku leeyihin. Waa shaqaynaynaa, subaxda shaqaan ku helnaa 8da ilaa maaragtay waxaan ka soo baxaynaa 4tii barka aroortii. Haddaad fajarka markaa salaad subax usii socoto, baabuurta waa ka buuxaan jidadka, shaqa la galaya. Marka waxay dadkan makhaayadda fadhiyo xagee ka keeneen waqti? Aaway wuxuu mustaqbalkoodii? Aaway adduun noloshoodii? Aaway inay wax qabsadaan? Soo ma aha. Marka wakhtigaadi ha luminin, ha dayicin wakhtigaadi, ha dayicin, ka faa'iidayso. Waxau yidhi Ibnu Qayim hadal kaluu yidhi oo aad u qiimo badan oo ah qofka saciidka ah maxaa lagu gartaa? Qofka saciidka oo liibaanay maxaa lagu gartaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa saddex calaamo. Hadduu cilmigiisa kordho, waxaa sii kordho zaada tawaaducu. Hadduu cilmi u kordho, waxaa sii kordhaayo tawaaduciisa, hoos isu dhiggiisa sii badanayso. Ma faanayo, ma ordaayo, cilmigaan leeyahay iyo maaragtay. Wuxuu yidhi zaada cilmuhu, in zaada cilmuhu zaada tawaaducu. Cilmigiisa hadduu kordho, waxaa kordhaya tawaaduciisa. Wuxuu yidhi hadduu camal sameeyo khayr oo fara badan, in zaada camalu fi ziida fii camalihi ziida fii khawfihi wa xadarihi. Camal badan markuu sameeyo cibaado ahna, ma dhahayo waxbaad samaysay oo khalaas maaragtay wallaahi maanta waxaas, cabsidiisaa sii badanaysuu yidhi, waa sii cabsoonaya. Wuxuu kaluu yidhi yacni haddii cimriga uu u siyaado, waxaa maaragtay waxaa hadduu cimrigiisii siyaado, waxaa yaraanaya dadaalkiisa adduunka uu ku dadaalayo, xirsigiisa, naqasa fii xirsihi, xirsigiisa iyo rabitaankiisa iyo hungurigiisa adduun iyo waxa waa yaraanaya. Saddexaasaa lagu gartaa yidhi qofka saciidka ah. Cagsigeedu waxa waaye qofka shaqiga ah waxaa lagu garanayaa yacni waxaa kaluu yidhi midda afraad, wuxuu yidhi ziida fii maalihi, haddii maalkiisa uu kordhana, waxaa kordhaya sakhaagiisa iyo waxbixintiisa. Yacni qadarkiisa haddii la weyneeyey jaahiisa, waxaa sii badanaya buu yidhi waxaa yacni dadka inuu u soo dhowaado ayaa sii oo uusan ka fogaanin dadka iyo dadka danahoodii qabto, u tawaaduco ayaa sii badanaysa buu yidhi. Shaqiga waxaa lagu gartaa intaas cagsigeeda. Camalkiisa hadduu bato oo cilmigiisa hadduu bato, wuxuu leeyahay kibirkiisaa badanayo. Cilmi badan uu yeelana waa isla weyn yahay. Wuxuu yidhi camalkiisa markuu kordhana faankiisaa badanayo. Marka cimrigiisii siyaadana, wuxuu yidhi dadaalkiisa adduunkaa sii badanayo, mar gurigaa sii badanaya, adduun sii waxbuu sii raadinaya, xirsigiisaa badanayo. Wuxuu yidhi maalkiisa markuu batana waxaa sii badanaya bakhaylnimadiisa iyo ku dhegga xoolaha uu ku dheggan yahay. Wuxuu yidhi markii qadarkiisa iyo jaahiisa u weynaadana, wuxuu yidhi ziida fii kibrihi, yacni waxaa sii kordhay markuu jaahiisii magac yeesho, kibir iyo isla weyniya u kordhayo. Waa shaqi nooca sifaadka qofka iskale, waa sifaatu shaqaawa. Ikhwaanii fillaah, hadalka waa idinku dheereeyey insha Allah. Marka camalka qof walbow keliga, Ilahi wuxuu le wayaatiina fardan, qofka keligiisu noo imaanayo. Ha ku tashanin dadkan qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibka iyo yacni Ilahi wuxuu leey falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtir ma jiro qiyaamaha.
Nasab ma jiro, xataa wax ku weydinaa male. Walaa yatasaaluuna, war ninkii hebelo in adeerka walaalkii xaguu ka baxay wax ku dhahayo male. Waxaad soo qiyaasataa bashar wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan oo keligaa aad dhex taagan tahay. Wa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa la afuufay buunkii, kadib dadka waxay ka soo yaacayaan qabrigii xaggiisa. Markay ka soo yaacaan waxay leeyihiin qaaluu yaa weylanaa man bacatanaa min marqadina, yaa naga soo saaray meeshii aan oolnay. Hada maa wacada araxmaan, waxay leeyihiin soo bixinta waa midkuu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa sadaqa almursaluun, rusushiina runay sheegeen. Hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meel kale Ilahay wuxuu noo sheegay in la kala qof walba maaragtay janno iyo naar loo kala baxayo besa, meel kale ma jirto. Dad basharka adduunka saaran waa laba category keliya, waa laba qaybood, waa laba qaybood, gaal iyo muslim waay, ma jira wax kale Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Almu'minu waalkaafir, gaal iyo mu'min, labadaas. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'minu, labadaasaa loo qaybsan yahay besa. Aakhare marka la tagana laba qaybood la kala aadayo, ima fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannaday aadayaan dadka, qaarna waxay aadayaan naartay aadayaan. Saasaa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Waa cabsi miiran waay runtii, aaday cabsi miiran u tahay. Marka dadkii la yidhaahdo maaragtay Imaam Shaaficiyaa la yidhi maaragtay markuu xanuunkiisii ku dhimanayay waxaa la yidhi maaragtay iska waran. Markaasuu yidhi waa wuxuu yidhi waa aad baan maaragtay alxamdulilah Ilaahay mahadiis waa yidhi. Maxaa filaysaa la yidhi. Wallaahi ma aqaano nafteeda waxaan ku iraahdo, ma dadka jannadan ku xisaabiyaahoo fa uhani'aha, ma waxaan idhaahdaa ahlu jannaad ahlu janna markaa waa u tahniyadeeyaa, mase waa ahlu naaro fa ucaziiha, waa ahlu naar naaraan aadayaa oo markaa waa u tacsiya, ma aqaana buu yidhi. Cabsi waa dadkii dadka u khayrka badnaa waay. Abubakar radia allahu canhu waxaa la yidhi markuu tujinaya dadka calooshiisa waxaad mooda dheri inuu ku karaayo, inuu dheri ku karaayo, yacni cabsida ku jirto, cabsida ku jirto ayaa maaragtay aada yaabaysaa inuu dheri ku karaayo calooshiisa. Waa Abubakar oo nabiga god la galay calayhi salaatu wasalaam, oo maalkiisii ku bixiyey, oo janno loogu bishaareeyey. Annaga xaggee joognaa ikhwaani fillaah? Annaga xaggee marayna? Abubakar saa u baqay. Cumar radi allahu canhu markuu dhimanayey wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar dhabtiisuu ku jiifay, wuxuu yidhi dhafoorkayga dhulka ha la dhigo. Dhafoorkiisii dhulkaa la dhigay, ilintii ka soo baxdaa la yidhi dhulkay taabatay. Markaasuu yidhi yaa laytanii lam talidnii ummi, hooyada inay dhalina ii dhaantay. Waa Cumar oo loogu bashaareeyey jannada. Marka ikhwaani fillaah waa iska Soomaalidu waxay dhahaan geel libaax waxaa ka dhacsaday nimaan aqooninay dhaha Soomaalida. Yacni waxa waaye cabsida, cabsi culus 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 culusaa naga horeyso. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruh, wallaahi waxa cabsi badanaa naga horeyso. Ilaahay markaa hor istaagto subxaanahu wa tacaala maxaa u malaynaysaa? Markii nafta laga malaa'igtu kuu soo xaadirto maxaa u malaynaysaa? Yacni uu naftii lagaa qaadayo oo malaa'igtii soo xaadirto oo maaragtay lagu yimaado wajalkaadi ajalkaadi waa dhammaaday. Saacaddaasaa hadlayna dadaa nafta ka baxaysaa, hadda aan joogno dadaa dhimanayo, nafta i daynaysa. Marka dhimashada waana sugaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kasta waa noo caddeeyey, laakiin wax ma dhegaysanayno, annagaa wax maqlaynin. Kaana Ilahay inuusan hadlin oo kale. Ilaahayna wuxuu leey innahu laqowlun fasl wamaa huwa bilhazl. War waa hadal kala baxa, waxan kaftanna ma aha. Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala hal ataa cala alinsaani xiinu min addaari lam yakun shay-an madkuura. Ma jirta waqti aadan jiri jirin, inteena meesha ku jirto waqti aynaan jirina jirtay. Ilahay innaa khalaqnaahu min nudfatin amshaajin nabtaliihi Waxaan ka abuurnay dhibic annagoo imtixaanayno. Fajacalnaahu samiican basiira, waxaan ka dhignay mid wax maqlaayo oo wax arkaya, dhagaana loo sameeyey. Khilaafada dhulkan dhanaana loo sakhiray. Bini aadamku aragtay dee hawadii waa ku socda, wax kasta asagaa isticmaalayo. Ilaahay baa u fududayay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u sakhiray caza wajal, wax kastaa loo sakhiray. Waa khaliifatu lardi, ma aha ciyaar in loogu sakhiray, ma aha in iska ciyaar ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Labadii jidaan u kala caddaynay inuu yahay jid la mahdiyo, waa jidka toosan, iyo jid kufri inuu yahay, labadaas waa u kala caddaynuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ima shaakiran wa ima kafuura ina actadna lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciira. Dad gaalada waxaan u diyaarinay silsilada iyo naar huraysaan u diyaarinu ilahi subxaana wa tacaala. Ina actadna lilkaafiriina salaasila wa aqlaala wa saciira. Muuminiintii maxaa la yidhi? Ina alabraara yashrabuuna, yacni dadka baariyaasha Ilaahay baariga u ah subxaana wa tacaala waxay ka cabaayaan yashrabuuna min ka'sin. Jannadii la sifeeyey oo Ilaahay ka sheekeeyey. Markuu jannada ka sheeg Ilaahay wuxuu yihi waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilahay wuxuu yidhi haddaa aragto meesha jannada, haddaa aragto, waxaa laga sheekayey sariiraheeda, dharkeeda, maaragtay carruurta ku ciyaaraysa dhexdeeda, qofka maaragtay Ilaahay boqortooyada uu siinayo subxaana wa tacaala. Waidaa ra'ayta thama, haddaad meeshaas aragto, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, waxaa arkaysaa nicmo iyo boqortooyo weyna arkaysa, boqortooyo weyn ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Yacni qofka jannada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qofka naarta galana wuxuu galayaa asfala saafiliin. Jannada waxay u dhowdahay maaragtay carshiga, carshuraxmaan ayay u dhowdahay, halkaasaa Ilaahay ku siina subxaana wa tacaala. Jannada waa la sifeeyey, Ilaahay si fiican uu sifeeyey caza wajal. Macno male adduunka. Waa inaad, waa siduu yidhi ninkii shaacirka ahaa: ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa jira addoommo caqli badan. Ina lilaahi cibaadan futana طلقوا dunya, adduunku waa dalaaqeen, dalqaday ku sii daayeen, wakhaafuu lfitana, waxayna ka cabsoodeen fitnooyin, fitnadana waa ka baqeen. Fitnada waa inaad baqdid. Way fureen, saddex dalqood way ku sii daayeen aan noqosho lahayn. Nadaruu fiiha falamaa calimuu, markay way fiiriyeen adduunkii, markay ogaadeen annaha laysat lixayin watana, qof nolol raba inaysan dal u ahayn, markay ogaadeen, jacaluuha lujatan, waxay ka dhigeen bad mool ah oo kale, bad mool ah. Adduunku waa bad mool ah ayay ka dhigeen, ka soo qaadeen. Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufun, waxayna ka dhigteen camalka saalixa, waxay ka dhigeen adduunyo lagu gudbay ka dhigteen. Dadkii salafka ahaa waa cabsan jireen, innaga ma naqaan. Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ilaahi subxaana wa tacaala camalka markaa meelaha ugu culculus ee Ilaahay la kulankiisa, waxaa qiyaamaha marka lala kulmo meelaha ugu culus waxaa ka mid ah, yacni siraadka ka mid ah. Siraadka marka la gudbaayo, siraadka marka la gudbaayo, yacni waa marka ugu culus. Qof walbana wuxuu ku gudbaayaa camalkiisa. Dadaa sidii hilaaci ku gudbaayo, dadaa maaragtay iyagoo ordaaya ku gudbaayo, dadaa iyagoo lugeynaya gudbaayo. Naartiina calaa matni jahannam unuu saaran yahay, jahannamo dusheedu saaran yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qaara dabada ku siqaaya dadkii, dadaa dabada ku siqaayo. Marka nebiga hadal uu yidhi, wuxuu yidhi: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Ninkii camalkiisa uu la haro, qabiilkiisa iyo reerkiisa ma horumariyaan. Camalkii hadduu kula haray, Meeshaas waxaa lagu gudbaa camalka, camalka saalixa ah. Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Nasabkaadi kuma hormarinayo meeshaas. Marka famakhduushu naajin, qaar waxaa jira naarta ku daadanayo. Camalkaadi saalix waa midkaan ugu dayac badannahay, camalka saalixa ah. Waana tolka, waa maalka, waa hantida, waa waxa rasmiga oo Ilaahay aada haysato maanta oo janno aad ku gelayso, camalka saalixa ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, rajadana cabsidana waa la yidhaahdaa, qofkii ka baqaayo, ka cabsoonayo, falyacmal camalan saalix, camal saalixa sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, rabbigii caabudidiisana waxba yuusan la wadaajinin, yuusan la wadaajinin. Marka diyaargarowga Ilaahay la kulankiisa waxaana sugaa wax aada u culus, ikhwaani fillaah, waa wax culusaana sugaayo. Marka diyaar ma u tahay? Bal adiga isweydi keliga aho, waxaa isweydiisaa: diyaar ma tahay maanta haddii nafta lagaa qaado? Diyaar ma tahay? Haddaan diyaar ahayn, diyaar garow, iska fududee culayska. Ilahi wuxuu le: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Waxay wujuuhdii u khushuuceen maalinta qiyaamaha Ilaahayga nool aan dhimanayn isaga, waxaana hoogay qof dulmi xambaarsan maalinta qiyaame. Dulmi ha isku qaadin, ama Ilaahay dulmi ha ka gelin, ama dad maalkiisa ha ka gelin. Nabiga wuxuu dhihi jiray, soo istaago uu dhihi jiray: yaan wax yeelay, yaan wax ku dhuftay, hadda iga guta, intaan lacag la waynin, intaan xoolo la waynin. Oo waxa la kala qaadana waxay noqonaysaa camalka saalixa. Xoolahadii camalkaa saalixa la qaadana, ceyruu qofkii soo istaaga. Soonkii midaa la tegey, salaaddii midaa la tegey, miduu xantaa la tegey, miduu xoolo ka qaataa dhacay, miduu business ku khayaanaya ayaa la tegey. Waxba uma soo harin. Weli ragga dadaa soo haray. Dadkii soo haray maxkamadda cadliga le, maxkamaddan qof dulmi daalima kama tegaayo, qof la dulmiye kama tegayo, madluuma xumaantiisaa laga soo qaadaa, dushaa laga saaraa qofkan. Ukhida min khataayaahum faturixa calayh uma turixa fi nnaar, kadib naartaa lagu tuurayo. Marka arrinku waa culus yahay, ikhwaani fillaah, aad buu u culus yahay. Yacni runtii intaas aan idiin cabirayo iyo waa ka sii culus tahay arrinta, arrinta waa ka culus tahay. Alamru ashaddu min dalik. Xadiiska waxaan kusoo khatimaynaa Caaisha radia allahu canha. Waxaa dadka nebiga wuxuu dadka waxaa la keenaya iyagoo qaawan oo aan gudnayn ayaa qiyaamaha la keenaya. Markaasi waxay tiri Caaisha: alrijaalu wannisaau yaa rasuulallah, oo rag iyo dumarkiisu isfiirin maayaan? Wax badan waa maqasheen. Markaasuu wuxuu nebiga: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Caaisha, arrinka waa ka culus yahay saas. Qof qof ujeeda ma jiro, inuu labisan yahay iyo inuu maaragtay dhar qabo iyo inuu qaawan yahay. Waxaa ka yani likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih, qof walba sha'ni ku filan a haysto. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa aan isu diyaarina, ikhwaani fillaah, aan ka faa'iidaysana cimrigeenna, aan ka faa'iidaysana camalka saalixa ah. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya kelmaddeydii. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.